Munaasabadan ayaa ahayd mid uu xilkiisa kula wareegayay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo dhowaan lasoo magacaabay, waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo howlwadeene ka tirsan wasaaradda Axmed Cabdi Kooshin. Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu si karti ay ku jirto ugu adeegi doono bulshada, shaqaalahana uga baahan yahay inay la shaqeeyaan.
Waxaan idiin ballan qaadayaa ase agaasime inaan noqdo qofkaa ku soo hirataan haddaa caqabad aragtaan, haddaa dhibaato aragtaan. Idinkana waxaan idinka baahanahay kalsooni, daacad, hufnaan, wada shaqayn, kala dambayn oo nidaamka dawliga ah aynu u raacno wax walba aynu ka qabanayno wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaraddu waa hay'ad lafdhabarta qaranka ummadda Soomaaliyeed, himilada bulshada Soomaaliyeed. Waa qaran leh waaxyaha amni oo ku dhisan laguna aasaasay qaab dowlad wanaag oo damaanad qaadi kara, fursadna siin kara ummadda Soomaaliyeed si siman dhammaantooda.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa uga mahadceliyey agaasimihii hore ee wasaaradda shaqadii adkeyd ay soo qabatay muddadii ay la soo shaqaynaysay.
Waxaan si gaar ah aada, inkastoo aanay meesha joogin, ugu mahad celinaya agaasimihii hore Jihaan Cabdilaahi Xasan. Waxaan rajaynaynaa iyaduna sidii direct si kale haddii ay agaasime ka tegtayna noola shaqayn doonto oo aanay wasaaradda ka tegin. Waxaan uga mahad celinayaa shaqadii aadka u baaxadda badnayd ee habeen iyo maalin soo jeedka lahayd, muxuu ahaa, ay wasaaraddan iyo usoo qabatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu biiriyo.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa sheegay mas'uuliyadda ay tahay qor isku dhiib, hase ahaatee agaasimaha cusub looga baahan yahay inuu la yimaado karti dheeri ah si uu u wajaho shaqada culus ee hortaalla.
Wasaaradda gaashaandhigga 24-ta wasaaradood maanta aan leenahay waa ka duwan tahay. Wasaaradda gaashaandhigga magac ahaan iyo maamus ahaan iyo shaqo ahaanba way ka duwan tahay, way ka shaqo culus tahay, way ka mas'uuliyad adag tahay. Mas'uuliyad adag oo runtii u baahan maskax deggan, isku wadid, ixtiraam, kala dambeyn intaba u baahan waayo. Waxaad mas'uul ka noqon doontaa, sida saaxiibkayga sheegay, waqooyi iyo koonfur, ummaddan deggan qeybaheeda kala duwan, ciidanka jooga ama ciidanka maanta aan leenahay ee qeybaha 21aad ilaa 43aad ee inta iyo 27aad iyo 60aad, 54aad, dhammaantooda ayaa la rabaa inaad horumarkooda iyo aad ka fikirtid.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.